Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida, wararka wadankeena hooyo iyo sidoo kale tirbeelada kale ee diblomaasiyadeed. Sida ay wararka daawashana qiimaha leh ay sheegayaan, dunida oo dhan ayaa werwer aada u xoogan waxay ka muujinayaan sida mustaqbalka dalalka caalamka ay noqon karaan, kadib markii la sheegay in marmar ka dambeysa ay sii darsan karto hanaan aada iyo aada ula yaab leh oo keeni kara ayaa la halis aada weyn. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa gordhaweyta soo saaray warkoodii baaritaanka ay dedejiyeen, waxayna sheegeen in uu ahaa qorshe shirqool ah oo aada u ballaaran oo loo geystay, ayay yidhaahdeen, xubno uu ka mid yahay, islamarkaana ay ahayd gaf aad ka mid a xubno uu ka mid yahay hogaamiyaha Ismaaciil Haniya, ayagoo sheegay in 110 qof oo mas-uuliyiin sarsare ah oo dunida oo dhan ka socda ay tageen dalka Iiraan, islamarkaana ka qayb galayeen dhaarinta madaxweynaha Pezeshkian inay ahayd. Warka mutiyeedka ay soo saareen xubnuhu waxay sheegeen inay sii darsad karto jawaabaha ay qaadaan. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa durba bilowday olole dejin ah. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha cadhooday ee dalka Qatar ee goorsii horeysay ku tilmaamay in wadahadaladu aysan hayn wax wax ku ool ah, sidaa daraaddeedna aysan garanaynin sabab ay wadahadallo noocan oo kale usii wadaan xilli Israa'iil iska sii wado baremeysiga daadinta dhiig. Sida haddaba ay wararku sheegayaan, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken markii uu la hadlay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay inay ka wada hadleen waxa uu ugu yeedhay sidii loo jooji lahaa islamarkaana loo dhimi lahaa xiisada gobolka loona kantarooli lahaa, taasoo u eg ayaa layidhi midaysan waxba kasoo naasacdaadoonin. Hase yeeshee cadhadiisa ayuu la wadaagay ayaa layidhi Mr Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, kaasoo sheegay in ay dalka Qatar ay ka taagan tahay khati bilaahi bari furka dhinaca siyaasadaha iyo weliba dadaalada nabadda ee ay sameynayso kooxdaasi, gaar ahaan kooxdaas hanuuniyadda oo ay ku sheegeen inay marba marka ka dambaysa ay sii wado handadaada dhibaatooyinka iyo sidoo kale joojinta wax kasta oo isku day ah oo lagu dhameynayo. Inkastoo aan dowladda dalka Maraykanku ay weli aysan qaadan go'aamo wax ku ool ah oo la taaban karo, haddana Israel weerarkan ay ku qaaday xogayaha ururka siyaasadda ee dhinaca islaamiga ahaa ee wax iska caabinta waxaa loo arkay mid kale oo ka turjumaya hanaanka fulaynimada iyo weliba salbabaqa weyn ee ku jira mustaqbalka Netanyahu, oo isagu marmar ka dambaysa isku dayaya inuu kasbado wax loogu yeedhay dilal trabeel ah oo uu sameynayo. Dhinaca kalena, trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ayaan bartanka kaga jirnaaye, iyadoo ay u muuqato in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay sii dirsanayso, ayaa dowladda Maraykanku waxay qaaday weerar dalka Ciraaq ay ku qaaday, kaasoo la sheegay inay ku bartilmaameedsatay waxaa loogu yeedhay goobo cayiman oo ay doonaysay inay weerarto. Wararka ayaa sheegaya inay tani cirka kusii shareertay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu tilmaamay in xilliga Maraykanku uu weerarka qaaday aysan hayn xilli ku habboon. Gebi ahaanbana dhaqdhaqaaqa ururka loo yaqaano dadka shacbiyadda abaabulan dhaqdhaqaaqooda ayaa la aaminsan in afar ka mid a kooxdooda lagu weeraray goob markaasi ay dowladda Maraykanku ay weerar ka geysatay. Inkastoo dowladda Maraykanku ay goor sii wareeysay ay si dadban u sheegatay weerarkan ayna kaga jawaabaysay waxay ugu yeedhay weerar celisyo, ayay sheegtay in aagga loo yaqaano Musayib ee gobolka loo yaqaano Babil ee dalkaasi Ciraaq ay ka geysatay, islamarkaana ay ugu talagashay inay ku naafayso kooxo goor sii wareysay weerar ka geysanayay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq. Sida wararku ay xaqiijinayaan, haddaba tani cirka iyo kusii shareeraysa xaaladda wayna uga sii dari doontaa. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ciraaq ay ku baaqday in haraadiga ciidanka Maraykanka ay Ciraaq iskaga huleelaan, kadib markii askari fartoogto ah oo saarnaa dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi uu soo toogtay haweeney kaba shaqeynaysay goobta oo iyadu markaasi kasii baxday oo ka shakiyeen. Deegaanka saldhigga ciidanka cirka dalka Maraykanka ee guryaha u ah ee Cayn al Asad ayaa waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii maalmood, waxaa ka dhacaya weerar aada u ba'an. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay weerarkan inuu yahay waabin iyo iska caabin, haddii kalena ay noqon doonto halis aada u weyn oo marmar ka dambaysa soo badanaysa. Kooxda loo yaqaano PMF, oo markaasi si kalena marka luqadda Ingiriisiga magacooda lagu sheegayo loo yaqaano ururka la yidhaahdo the Iraq Popular Mobilization Forces ayaa la yidhahdaa ama Popular Mobilization Forces, PMF, ayaa waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin ilaa iyo 150,000 oo askari oo hubeysan. Dhowaan ayay dhowr jeer waxay sheegeen inay joojinayaan weerarada, laakiinse mar dambe ayay ku dhawaaqeen inay dib u qaadi doonaan weerarka iyo weerarceliska ay Ciraaq ka geysanayaan, kadib markay sheegeen in Maraykanka uu tamaatiyey islamarkaana uu sii wado siyaasadihiisa aadka u guracan, ayay yidhahdeen, ee aan waxtarka ulahayn ummadda waxay ugu yeedheen. Dabcan tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunidoo dhan. Haddaba dilka ilaa iyo hadeerto waxay u muuqataa loo geystay hogaamiyihii ururkaasi ee Xamaas in uu yahay marba marka ka dambeysa dhacdo ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u fool xun oo gaadmo ah, islamarkaana waxa ay sheegeen inay marba marka dambeysa ay muujinayso sida nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay u yihiin kuwa aada usii daran. Islamarkaana waxaa la sheegay in hadeerta qorshaha dhinaca isdifaacista ee Iiraan iyo kooxaha taageera uu u badnaa doono baa layidhi iyaguna inay sameeyaan tallaabooyin noocan oo kale. Haddaba waa maxay waxyaalaha ay sameyn karaan?
Waxay u eg tahay hilaadinta waaweyn ee la bixinayo inaan cidina hadeerto aysan ammaan ahayn dunida. Hadeerto waxay u egtahay qof walba sharciga ayuu gacanta ku qaadan doonaa, gaar ahaan kooxahan isdilaya. Marka laga hadlayo Israa'iil, waxaa ku dhici kara waxaa ka mid ah in iyagana weeraro noocan oo kale la geysan karo loona geysan karo weerarada. Haddaba burburka iyo markaasi gaadmada ah Israa'iil ay dib u iiba furtay, isla markaana dalalka kale xadgudubka lagu sameeyo, waxay u ekaa doonaan kuwo qof walba uu sharcigiisa intuu gacanta ku qaato uu suubi doono waxa ugu daran ee suubi karo. Tanina waa halis aad iyo aad u weyn oo soo korodhay kuna soo biirtay dunida, waana khatar la yaab leh. Ururka Islamic Jihaad, tusaale ahaan, war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka ay qaadi doonaan iyo ururadoodu waxay sameyn doonaan ay noqon doonaan kuwo waqtiga ay u daynayaan, macnaheeduna ay tahay in ay gebi ahaanba noqon karto wax lama filaan ah. Taasina way iska caddahay inay noqon doonto, ayaa layidhi, gebi ahaanba in ay la mid tahay inay iyaguna leeyihiin waxaad samayseen wax ka daran, idinkuna fusha. Hadeerto waa run Netanyahu laftiisa inuusan ammaan ahayn, inkastoo isagu uu haysto imkaaniyaad aada u badan oo isku bambaani karo iyo meel uu ku gaba karo, ku dhuumo karo iyo amni sirdoon iyo ilaalo, haddana ogoobey waxaa dhici kara waxyaalo lama filaan ah oo mararka qaarkood cirka kusii shareeri kara qorshayaashii ay sahanuuniyadda ugu tala gashay inay keligeed isku malayso inay tahay tan gacan sarreynta u sarreysay dhinaca gaadmada yeelan karta. Waxaa kaloo la filayaa haddaba Iiraan inay qaado tallaabooyin aada u waaweyn, sida uu qabo mid kamid a dadka aadka u yaqaana tallaabooyinka ay Iiraan markan oo kale qaadi karto. Wuxuu sheegay in markii Iiraan ay qaaday weerarkii bishii Abriil 13-keedii ee kaga jawaabaysay safaaradeedii, inkasta oo la tuhmay in ay Iiraan la wadaagtay xogtaasi Turkiga iyo Maraykanka, dabadeedna Maraykanka uu la sii wadaagay Israel, haddana waxay ahayd tallaabo aada u adag ayay aaminsan yihiin qaadadhigayaashu, waayo in gudaha Israa'iil mar walba la weeraro waxay ahayd natiijo ka dhalatay inay Israa'iil aysan ahayn gabaad keligeed ah meel lama taabtaana. Hadeerto waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba wax kasta uu sameynayo wasaaraha Israel si uu dagaalkan u dheereeyo, sidaa daraadeedna in ay istaraatiijiyad ahaan Iiraan ay qaado tallaabooyin waxaa u baneynaya sharciga caalamiga ah. Dalka Sri Lanka dadkii ugu dambeeyey ee cambaareeya in caalamka Islaam ka tirsan ayuu ahaa. Madaxweynaha waddanka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa ku tilmaamay in weerarka lagu qaaday Ismaaciil Haniya laguna dilay uu muujinayo sida gebi ahaanba dunida ay ugu dheeldheelayso koox kaliya, taasoo uu ku tilmaamay in mar kasta iyo mar walba ay sii darnaa doonto. Dhinaca kalena, iyadoo la aaminsan yahay diblomaasiyad ahaan arrintu burburtay, wayna eegi doonaa wararka tirbeelka iska soo daba burqanaya. Qaybta labaad, nidaamka sahanuuniyadda ee Israel ayaa mar kale ku tooqay inay qarajiyeen mid ka mid a raggii lagu dhaadanayay ee ururka Xamaas, taasoo u eeg waxay ugu yeedheen tallaabooyinka ay doonayaan inay ku tirtiraan islamarkaana ay ku ceebgooyaan. Waxay ugu yeedheen xaqiijinta in ay kala daadiyaan nidaamka dhinaca difaaca iyo militariga quwadda leh ee ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano Xamaas. Israel ayaa taliskeeda ciidanka waxa ay sheegeen tani inay tahay waxay ugu yeedheen tallaabo horkac leh oo laga gaadhay waxa ay ku tilmaantay ama ku sifaysay in la kala daadiyo awooddii isku xidhneed iyo hirkii ciidan ee kooxda. 13-kii bisha weerarkii aanu ka geysanay deegaanka Almawaasi, waxaanu halkaasi ku qarajinay islamarkaana kaga takhalusnay Cusaama Bin Laadinkii qasaa. Taasina waa mid soo dhaweyn mudan, islamarkaana waa tallaabo weyn oo ah hanaanka iyo geedi socodka lagu burburinayo laguna kala daadinayo Xamaas inay noqoto awood Israa'iil iska caabiso iyo weliba awood military oo maamusho Qasa, ayuu ku yiri warka ninka Yuhuudka loo yaqaano Yoav Gallant. Gallant oo sii watay ayaa waxa uu sheegay in hadeerto kooxda Xamaas oo uu ku tilmaamay argagixiso ay laba kala doorato: in dhammaantood la wadalaayo iyo inay issoo dhiibaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga iyo weliba qorshayaasha xubnaha geystay, ayuu yihi, weerarkii bishii 10aad 7-deedii ee xasuuqay Israa'iiliyiinta in la dhameeyo. Wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba nasanaynin ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan in dhammaan mishinkii ay ugu talagaleen oo dhan uu horumar sameeyo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee nidaamka sahanuuniyadda Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in Xamaas inay dunto ay hadeerta qarka u saaran tahay, isagoo sheegay waa markii ugu dhoweed ee aynu dumi lahayn, ee sidaa daraadeed yaynaa joojinin dagaalka iyo xabadda, xasuuqa iyo weliba baacsiga kooxda iyo inaynu Carabta tirtirno, ayuu yidhi, ilaa iyo inta aynu ka dhamaystirayno. Wuxuuna sheegay in marka cadowgaagu uu leeco aan laga harin.